Dhowaan ubay ahayd markii mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland kalfadhi aanu caadahayn la isugu yeeray. Kulan shalay tole ay ku yeesheen xafiiskooga ayaa waxaa lagu go'aamiyey in guddi ka kooban 31 xubnood loo saaro inay ka soo tala bixiyaan inay iswaafajiyaan muddo kordhintii hore loogu sameeyey golaha baarlamaanka iyo xilliga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland u go'aamiyeen inay iswaafajiyaan. Kadib kalfadhi ay saaka isugu yimaadeen ayaa Golaha Guurtida Somaliland waxay ku ayiideen in go'aankii guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku go'aamiyeen in 31-ka bisha May sannadda 2021-ka ay ku qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Sidaasoo ay tahay, dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaan mikrofoonka aanu la dhex marnay si aan u weydiino aragtidooda ku aadan 2021-ka ay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoomaan, waxaanay ku jawaabeen.
Magacayga waa Samarwan Sabel Axmed. Waad mahadsantahay, weriye Cimraan. Wallaahi maanta waxaa la odhan karaa weji cusub ayaa Somaliland u bilaabay, maadaama ay golihii guurtidu ay ku dhawaaqeen, yidhaahdeen ha la qabto labada doorasho ee isku sidkan ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waana wax waajib u saarnaa oo ay maanta ka soo baxeen. Waxaana leenahay laa shukra cala alwaajib, waayo waa mas-uuliyad saarneed. Midda labaad, golaha baarlamaanka ee maanta muddo dhaafay ee 15 sano fadhiya, waxaynu u baahan nahay dad cusub oo inoo bedela oo balsidan si dhaanta meesha yimaada, waayo 15 sano ay fadhiyaan, waa saddex teeram waxay qaateen. Golaha deegaanka noqotay iyaguna waa hal teeram iyo bar, waa 8 sano iyo san bay ku dhow ayay ku dhow yihiin. Marka waxaan leenahay golaha guurtu aad baad umadsantihiin maanta hawshaa fiican aad qabateen.
Waa arrin aanu soo dhaweynayno golaha guurtida Somaliland arrinka ay ku dhawaaqeen inay doorasho dalka ka dhacdo, waana waxa loo baahan yahay inay doorasho waddanka ka qabsanto. Dalkii dadku way soo dhaweynayaan, waanu ku faraxsannahay arrinka golaha guurtida. Maadaama aan nahay murashaxiinta golaha deegaanka degmada Boorama, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay inay dalka ka dhacdo doorasho. Dalkii dadka u baahan isbeddel baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay golo deegaano cusub.
Arrin fiican weeye, waana dee kama dambaystii. Mar hadday guurtiiba tiri go'aankaasaan ku raacay, saddex xisbi iyo komishan iyo madaxweyne waxay isku raaceen inay iyaguna ku raacaan, waa sax weeye. Anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Booramana waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa.
Diyaar baad u tihiin inaad bannaysaan golaha?
Diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay doorashada inay dhacdo, diyaar baan u nahay. Waad mahadsantahay weriye Cimraan, aad baan ku salaamaya.
Guurtida oo shalay maxaydaan kalfadhinabaan caada in fadhiisatay, guddi u saartay doorashada baarlamanka iyo golaha deegaanka. Waan soo dhaweynaa inay doorasha dhacdo haddaan dhallinyarada gobolka Awdal nahay, maadaama baarlamaanku way muddo dhaafeen. Waxaa la doortay 2005-tii, wayna shaqaysteen. Rag kale dee ciyaalkaa korsadaane ha dhaafaan baan leeyahay. Waana soo dhaweynayaa in labadaba la isku daro, baarlamanka iyo deegaanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan dhallinyarada gobolka Awdal nahay.
Hadalkaasi maanta waxaa weyn hadal dhexalgala Somalilandna, muxuu ahaa, baaldahaba ka gali doonaa. Arrinka ay qaateen, muxuu ahaa, guurtiina waan soo dhaweynaynaa, waayo maanta baarlamaanka xilliga jooga wakhtigii la doortay qof walba wuu garanayaa. Maanta wakhtigii la doortay baarlamanka qofkii dhashay maanta waa qaangaadh, ama maanta haddii loo dhiso u dhalayaa. Baarlaman intaasoo sano waddan fadhiyena lama arag. Waxyaabaha muxuu aha qaran ku hormaro ama uu waddan ku gaadho horumarna waxaa ka mid ah muxua doorashooyinka iyo isbeddelka. Go'aanka uu guurtooda qaatana aad baan u soo dhaweynayaa.
Inay maanta ay ansixiyaan guurtidu aad baan u soo dhaweynayaa, oo ay yidhaahdaan doorashooyinkii baa la qabanayaa deegaanka iyo baarlamaanka. Dowlad waxaa lagu gartaa inay tahay dowlad jirta waa in la qabtaa doorashooyin, la qabtaa wakhti ku munaasiba. Marka aad baan u soo dhaweynaya golaha guurtida go'aanka ay qaadatay ee ah inay ansixiso baarlamaanka iyo deegaanka in hal mar la wada qabto oo weliba lasoo dedejiyo oo lasoo horumariyo.
Si kastaba haatee, bisha shanaad 31-keega 2021-ka dadka reer Somaliland ayaa waxay dooran doonaan mudanayaasha golaha deegaanka iyo baarlamaanka ku matali doona. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.